Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Halkaan aan ku sugannahay waa deegaanka Cali Goomey, runtii oonu xala barinay oo si weyna loogu soo dhoweeyey oo si weyna loogu sooriyeeyey aniga iyo wafdigii ila socdayba. Run ahaantii waa deegaan aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyo badani ka jirto, hase ahaatee xagga horumarka ayaa waxaad moodaa dayac aad u tira badan inuu ka jiro. Goobtaan hadda ka dhex hadlayo waa meesha loogu talagalay in iskuulka deegaankan in laga sameeyo oo dadka deegaanku ay u asteeyeen. Waad u jeedaan dhulka, dhul weyn oo aad u weyn oo aad u ballaaran oo bannaan, waxaa loo asteeyey in iskuul laga sameeyo. Meeshaas yaroo jiingad yaroo ka dhisan tahay ayaa ilmaha wax lagu baraa. Hase ahaatee waa meel u baahan in gurmad ay hesho oo aad loogu soo gurbado, oo haddii Alla kuu ron yahay in iskuul, masaajid waa laga dhisay, inkastuu ballaarin u baahan yahay laftiisu, haddana iskuulkaana la rabaa in la dhiso oo hay'adaha samafalka iyo cid kasta oo gargaar ka geysan karta inay iskuulkaas ay u soo gurmato, ay wax ka qabato. Annaguna inti karaankeenna waa ku dadaali doonaa haddii Alla kuu ron yahay. Deegaankan waxaa kaloo aad ugu baahan yahay in ceel laga qodo, oo hay'adaha samafalka iyo kuwa muxuu ahaaye ceelasha qodaba waxaan ugu baaqaynaa in deegaankan ceel laga qodo, maxaa yeelay wuxuu ku yaalaa dhul ay ka fog yihiin biyuhu. Ilmaha ku nool deegaankan ilmo aad u badan oo ilaa 80 canug gaarayo iskuul la'aan ahaa meeshaan jooga. Marka waxaan codsanaynaa in deg deg loola soo gaaro in iskuul laga dhisa halkan, oo haddii Alla kuu ron yahay annaguna inta karaankeenana waanu dadaalaynaa, laakiin wixii naga muxuu ahaayey naga dheeraada ayaan codsanaynaa in iskuul laga dhisa halkan oo iskuulkan la dhiso sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in ceel laga qodo meeshan oo muxuu ahaayey ceel laga qodo. Annaguna waa soo qalqaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, bal cid kasta oo howshaas gacan ka geysanaysa. Dadka deegaanku waa dad adigu haddii Alla kuu ron yahay dad tabareeday u badan yihiin, hase ahaatee waa meel aad iyo aad u nabadgelyana ah, ummaddeeduna ay dadaal badan suubiyeen, una baahan in gacan la siiyo oo u baahan yihiin in laga caawiyo xagga horumarka, sida iskuulka iyo ceel iyo masaajidkoo ballaarin u baahan. Adigu arrimahaasoo dhan baa ka jira. Meeshu dhinac walbaba waxaa ka fog biyaha, ka fog berkadaa looga nool yahay. Waxaan codsanaynaa in ceel laga qodo eriyadan meel ku taalla oo aan hadda sahbinaynay oo aan raadinaynay meeshii ku habboonaad in ceelkaa laga sameeyo oo ceel biyo macaan laga heli karo. Arrimahaasoo dhan baa jira. Waxaanan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka iyo cid kastoo gacan ka geysan karta inay fiiro gaara u soo yeelato deegaanka Cali Goomey oo meeshaas laga sameeyo wixii muxuu ahay waxqabad ahay meeshaas laga sameeyo. Dadkuna waa dadaaleenoo waa isku tashadeen, hase ahaatee in oon gacan la siiya baan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anugu waxaan ahay horta deegaanka Cali Goomey odayaasha nabadoonyaha oo guddiga ah oo ka mid ahaana. Hase ahaatee mahad Ilaahay baanu haynaa, mahad Ilaahay ayaanu haynaa. Waxaan Ilaahay ahaynoo hadda kahor waxna talana ma jiraan. Waxaa jira abaaro badan oo ba'an ayaa la soo maray. Waxaan u baahannahay adduunka iyo hay'adaha samafalka, waxaan codsi uga nahay in wax naloo qabtaa. Iskuul baana rabnaa, biyaan u baahannahay, caafimaadaan u baahannahay, waxqabashaan u baahannahay, barkadaan u baahannahay. Meesha baraag shaksi leeyahay oo lacagaha ku taal, ceel male, baraag dadweyne male, haddii Alla kuu roon yahay aadaa loogu dhibaatoon yahay, iskuul male. Waxaan u baahannahay 15 sanana meesha waa degganood magaalay ahayd. Annaga unbaa iscaawinna, annagaa wax isu qabanna, macallin dugso annagaa la nimaad, macallin isgool annagaa mar keennay, annagaa iscaawinna. Ilaahay ma ogi ee wax kaloo waxna taraa ma jiraan. Haddaba hadda haddii nala soo gaaray, waxaan u baahannahay in wax naloo qabto oo fiiro dheer naloo yeesho oo baahidayna la arko oo waxaan u baahannahay la arko. Dadku intuu u baahan yahay aan u baahannahay. Dugsiyaan u baahannahay, iskuul baan u baahannahay, ceel baan u baahannahay, barkad baan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay. Inta ummaddu intay u baahan tahay aan u baahannahay. Dad badanna meesha waa ku nool yahoo meel dad yar ma aha. Waxa weeye marka Awal waxaan ahayn xoolaaley, xoolihii abaar baa burburidoo heshay, caano male, hilib cadiina male, beec male, xoolihii saasay u dhaceen. Waxa kaloo dhibaataa na soo gaaray, lacagtaan isticmaali jirnoon ku noolayn oo carruuraha ku caawin jirnaa naga dhacday. Wax taleefon ku jira oo la leeyahay EVC, oon oday aqoon, oon haween aqoon, oon wax yaqaan la aqoon, oo ummaddii lagu dhacay, oo haddii Alla kuu roon yahay hala isticmaalo mana naqaan. Waxaan u baahannahay lacaga naqaan inaad dowladuhu ummadaha in loo codsado oo dadku wuxuu yiqiino la siiyo haddii Alla kuu roon yahay. Anigu intaas baan sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Axmed Muumin Tooxowna waa la yidhaha magacayga, Axmed Muumin Tooxow baa la yidhaha.